Olole uu gundhigiisu ahaa isku duubni iyo wadajir oo ku dhowaad 30kii maalmood ee u dambeysay ay wadeen guddi uu hogaamiye safiir ku-xigeenka Somaliland ee Yemen oo ku saabsanaa diiwaangelinta dadweynihii aan horey u qaadan kaadhka codbixinta iyo kuwii uu ka gubtay ayay maanta kusoo gebagabeeyeen deegaanka Magaalo Cad ee Koonfur Bari magaalada Boorama. Xubnahan ayaa awoodda saaray sidii wacyigelin looga samayn lahaa miyi iyo magaalaba, taasi oo sabab u noqotay in dadweynuhu isaga kala yimaadaan meelo kala fog si ay uga faa'iidaystaan fursaddan dahabiga ah.
Adduunyadu waa tartane.
Asagasiha u dhafto u dhafto, isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Safiir ku-xigeenka Somaliland ee Yemen Idris Aadan Raage, Doctor Maxamuud Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ahaa guddidani awoodda saartay inay soo bandhigaan cududooda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin natiijada wanaagsan ee ka dhalatay dadaalkii ay samaynayeen muddada dheer. Waxaana ay sidoo kale mas-uuliyiintani u mahadnaqeen dadweynahani kaalinta weyn ka qaatay diiwaangelintan, iyagoo sidoo kalena faray inay u diyaargaroobaan kaadh qaadashada oo dhowaan ka furmi doonta degma doorashooyinka Somaliland.
Maantana waxaan ku sugannahay Magaalo Cad oo ay ka socoto diiwaangelintu codbixiyayaashu. Waxay ku jirtaa maalmihii ugu dambaysay ama maalin keliya hadhan. Annagu degaan ahaan maanta ayaan gebagebaynaynaa haddii Alla idhaahdo. Muddo dhowr iyo 20 cisha ayaan halkan kusoo noqnoqonaynay iyo meelo kale oo gobolka ka mid ah. Hadafkii iyo ujeeddooyinkii aan lahayn waanu gaadhnay, alxamdulilaah. Dad fiican baan diiwaangelinnay. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo waxa weeye noo fududaysay arrimahaasi, odayada iyo siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo dhallinyarada, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan se idinku dardaarayaa, sidaa safiirkuba sheegay, inaad kaarka qaadataan maalinta dambe ee soo noqodka haddii alla idhaa. Annaguna diyaar baan idiin nahay inaad keenno oo timaadaan oo qofka qof waliba goobta uu ku qoran yahay la siiyo kaarhkiisii, la siiyo warqadda loogu bedelo kaadh. Taana insha Allah waxaan rajaynaa sa aad u timaadeen inaad u iman doontaan, kaarka qaadan doontaan. Waxaad muujiseen cudud muddadaa bishaa ay diiwaangelintu socotay aynu halkan idinla joognay maalin walba ee idinla qaybsanayna hawsha. Cududda la doonayna waa taa aad muujiseen.
Ummaddu markay tartamayso waa inay muuqato oo cududeeda muujiso oy halkayga ka soo baxdo. Dhammaan Aadan Yuunus waa mid cudud adag weeyi. Cududda ciddaanu muuqanna Allah soo hanuuniyo.
Fariintaan u diraya waxa weeyaan in sidaa wada jirka ay gamcaha isku haystaan, hay marka dambana isku haystaan, marka ay uga qayb galaan si hay dee cududoodii ummadda u tusaan Somaliland in dad midaysan oo wax qabsan karaa yihiin, waxna dooran karaan, dadka ay dooran doonaan ay soo saari doonaan.
Waxa reer kastaba dee dad rag baa u kaca, rag baa u kaca. Waxa wuxuu rag ku kaco ee Rabbi aqbalo miyuu raaga. Hawshan rag baa u kacay maanta, rag baa hawshan u kacay dhalinyar ah oo uu safiirku hogaaminayo, oo uu Doctor Maxamuud ka mid yahay, oo qaar inaga maqan maanta ay ka mid yihiin oo halkan aan joogin. Intii hawshaa fududaysa ee ka qayb qaadatay waxaan leeyahay war nimagaasi ducay naga mudaan u ducayno. Horta halkaynu doonayna waynu gaadhnay, cududoon lahayn waynu muujinnay, inuu aad awood yahay aan la muqunin karna waa muujinnay.
Waxaynu geli doonnaa wejigii labaad ee kaarbeddelka. Taasina farriin waxaan halkan uga dirayaa cid kasta oo ay khusaysi inay u diyaargalowdo kaarbeddelka, in warqadaha la qaatay la ilaashado, in la haysto, inaynu waxa weeye aan wax ku beddelno gacmaheenna iyo waxa weeye awooddeenna inaan ku beddelnaan idiin soo jeedinayaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.